Qof yeelayana male. Deegaankaagina aan sidaa ku qabsado, shilin yar aan kugu qabsado, 100,000 iyo 200,000 iyo 50,000 iyo kuwa waxaan laga sheegaya 50,000 keliya loo diray. Marka walaal, waxaa soo baxday Xasan Alla waa kashifayo iyo dowladdiisa, arrintaanuna bannaankay taallaa, kumana guuleysanayaan. Ninkaasuna waxa weeye kuwan hadda uu rabo inuu meesha ka kiciyo, kuwii Puntland kama duwana. Runta markay gaartana dee nin walba wuu og yahay inay cadow yihiin iyagu, waana la iska qabanaya. Marka waa fashil baan anigu u arkaa isaga iyo dowladdiisa, waa fashil baan u arkaa. Waxaana u malaynayaa in oon u arkaa hadda inay Axmed Madoobe meel aan awal aanu joogin ay gaarsiiyeen. Haddii awal mucaaradka xataa ay dad heli lahaayeen, hadda iyagaa ka kaxeeyeen. Lacagta ay direen baa ka kaxeeyeen, ceebta ay dhex fadhiyaan baa ka kaxeeyeen, hadalka ninka la yidhaahdo ra'iisul wasaaraha ka kaxeeye. Wallahi kuwii mucaaradka awal taageersana maanta gadaal bay u wada istaageen, because nina ma rabo gurigiisa inuu dumiyo, nina ma rabo si kastuu u xun yahay, nina gurigaaga aan dumiyo, gabadhaadi kufsada oo meesha kuu dhisneed aan bilaqaysto oo anigu aan madaxa kaaga istaago maalin walba halka cayr kuula, qof yeelaya male. Halihii ay haysteen nimanka mucaaradka oo daba socday bay maanta ka kaxayeen. Qof kasta wuxuu leeyahay, war waa aragnaa ma nimanka annaga deegaanada fiiri hadda meeshay rabaan inay soo burburiyaan soo galaan waa Afmadow iyo Qooqaani. Yaa dega Afmadow iyo Qooqaani? Nimanka ugu laandheeraysan ogaadeen ee ree muxuu ahaa Maxamed Subeer baa dega, iyo Weyteenka iyo Bartiraha iyo Habasguusha. Waa barahoodii, waa barihii Absame, waay ceelkii Absame, waay gunti waay, ma garata? Halkaas waay, waa meeshaas meesha ay degan yihiin. Aniga ciyaalkayga halkaa kasoo jeeda moogta, marka aad baan u aqaanaa, waana meesha aan aad u aqaano. Marka yuu yahay marka ninka yeelaya gurigaaga aan imaado oo warahaagi iyo ceelashaadii iyo intaan qabsado adiga aan kugu dilo, wiilkaaga intaan $10, bal fiir, 100,000 meeqa ciidan bay meeqay u gaaraysaa markaad qaybiso? Adiguba calculator u qaado, ciidanka u qaybi, meeqay u gaaray? Yuu yahay qofka yeelaya? Ma jirto. Marka nimankii mucaaradka ahaa hadday wax heli lahaayeenna maanta dhabarkay ka toogteen. Ninka Axmed Madoobaana guul bay siiyeen. Waana niman Ilaahay dhinaca walba Ilaahay ka kashifayo, guushana Ilaahay ka qaadayo, because waa khaa'imiin, waa munaafiqiin. Ilaahayna wuu sheegay qofka munaafiqa ah waxa uu shaqeeyo ama socdo waa inta Ilaahay uu u digayo oo leeyahay war joog, waa ku qariyey, war ceebtaadii baan qariyey, war soo toobadkeen. Markuu keenana wuu faydaa. Marka tii baa haysata. Anigu waxaan arkaa Axmed Madoobe ay u shaqeeyeen. Axmed Madoobe mucaaradkii bay ka celiyeen, mucaaradkii iyagaa ka celiyey, maanta iyagaa dhabarka ka toogtay. Uma hiilin mucaarada, way dhabar jabiyeen. Taasaan aaminsanahay.
Aad bay u mahadsan tahay. Nadiifo Yuusuf Qaran ayay ahayd oo ma arkaysa stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation si toosa inoogu warramaysay. Xaajadu sheegade way kulushahay sida xaqiiqada ah. Safka waxaan arkaa aqoon-yahan Sayid Cabdiraxmaan ayaan arkaa, isagaan idin hor keeni doonaa. Masalada diinigana waa weydiin doonaa Daarood iyo Isaaq meydadka ma arkayse loogu kala gar qaadayo. Xamse Cabdi Barre khudbadiisana waxa weye waan ka sugaynaa. Sayid, soo dhowow, salaamullaahi calaykum.
Calaykum salaam. Aadana waan ku salaamay adiga kheerta kale. Waxa waaye niyow, bal arrintaana waynu geli doonaa. Odayga Siiran iyo tacsidiisii, oday Soomaaliyeed buu ahaa, Alla u naxariistay. Ninka Xasan Sheekha horta waxa waaye systemka uu ka dhacsan yahay, waana nin nasiib daran. Horta marka koowaad gabadha maaragtay Nadiif Qaran waaba dumaashadeeye, hambaliyo. Waxa weeye so taariikh haddaan ku noqdo ku daahi maaye, berigii jabhaddii SNM 88-dii ay galeen gobollada waqooyi, gaar ahaan Togdheer iyo waqooyi galbeed, Maxamed Siyaad Barre wuxuu u yeeray saddex korneel buu u yeeray, laba Hawiya iyo nin Ogaadeena. Labada Hawiya waxay kala ahaayeen Corneel Shabeel iyo Corneel Aduga Kuurno iyo Cali Soo Dheere, Waabgaali iyo Habargidir bay kala ahaayeen. Ka kalena Axmed Cumar Jees buu ahaa. Saddexdaani waxaa loo ballan qaaday hadday waddanka nadiifiyaan oo nimanka jabhadda SNM jebiyaan in qaybta 26aad loo dhiibayo. Berigaana qaybta 26aad haddii taliya lagaaga dhigo Siyaad Barre yar yaad ka ahayd qayb Soomaaliya ka mid a. Marka long story short, dagaalkii markuu dhammaaday, ogow hadda Morgan baana dusha ka haystay. Maxamed Siyaad Barre waxaa la keenay Morgan baa la bedelay, ninka la odhan jiray Cabdicasiis Dabadheeraa la keenay oo Mareexaan ah oo reedini ah. Kolka saddexda nin waa xanaaqeen, saasay SPM iyo USC ku asaaseen oo xagga u galeen. Maaragtay niman wadaninimay waxa u gala ma ahayn. Saddexda ninna waxay specialist ku ahaayeen urban warfare waxa la dhaho ama dagaalka magaalooyinka, waana waxay gaashaan lasariyaasha ku qaateen. Marka maxaan ku keenay taa? Waxaan ku keenay at least dowladda Maxamed Siyaad Barre qabiil markuu ku kaco waxay isticmaali jireen nin ka soo horjeeda qabiil ay qabiilka taariikhiyan col ahaayeen, kadibna meel baan u socday, kadibna saasaa dhici jirtay. Marka doqonkan Xasan Sheekha markuu nin Axmedoobe walaalkiisa Afmadow u dirayo oo lacagna u shubayo, miyuuna ogeyn ninkani inuu maaragtay Axmedoobe la meel yahay, lacagtii wixiina uula geli doono? Horta halkaas ku fashilmay.
Marka Xasan Sheekh xaguu ka keenay sheekadan? Sheekadan wuxuu ku tijaabiyey Jeneraal Shub buu ku tijaabiyey oo uu wiilku adeerku yahay Lafta Gareena in loo diro. Asluubta Shub waxaa loogu dhiibay, looguma dhiibin macnaha waa nin dhaqan celinta iyo asluubta iyo waxaan ku fiicanay maaragta hala geeyey. Waxay ahayd inuu soo afjaro maamulka Lafta Gareen bay ahayd, taa way u gashay. Laakiin waxa u geli waayey marshadan kale oo hadda taliyaan ciidanka lugta ninkan ogaadeen ee loo rabo Axmedoome in lagu qabsado. Hadduu Ilaah kuu ron yahay, Jeneraal Odowa oo loo soo celiyey Sheekh Shariif inuu maaragtay isagana kurkiisa keeno. Iyo hadduu Ilaah kuu ron yahay maaragtay ka saddexaad iyo hadda haa iyo ninkii kale ee maaragtay nimankan jarteen ee bicidyahana isagu diiday inuu Puntland galo. Marka waxa waaye Xasan macnaha systemkiiba waa ka dhacsan yahay. Waxaan nimanka reer galbeedka isticmaala, waayo reer galbeedka ma doonaya inay faraha dhiig la galaan dad xasuuqaan. Magaaladaad rabto inaad si nabad u qabsato, nin magaalada kasoo horjeeda taliya ciidan looga dhigaa. Laakiin haddaad rabto inaad iska celiso si fiicana, qof nabcaansho gaara u qaba ayaa la geeyaa. Marka niyow ninkani waa nin fashilan. Hadde waxa weeye wixiisana wax suuragala ma aha. Xamsena waa nin iska qayliyey.
Xamse intaadan u gelin, ma moodaa Odowaa in Sheekh Shariif loo keenay in lagu dhufto, taliyaha balayska Asad in Puntland Diyaano lagu dhufto, Deni lagu dhufto, taliyaha lugta in loo keenay, ma arkayse, Axmed Madoobe in lagu dhufto, ma arkayse, macnihii haddana Axmed Madoobe walaalkiisii la dhashay Mahad Maxamed Islaam oo taliyaha daraawiishta Afmadow ah in lacag loo diray uu caddaynayo oo fashiliyey accountkii uu sheegay, lambarkii uu sheegay, lacagtana ma arkaysa macnihii markuu gacanta ku dhigay uu ugu shubay macnihii qasnada Jubbaland uu soo fashiliyey. Marka yacni mas-uuliyiintan la magacaabayo ma moodaa in dadkooda in lagu khataare la rabo iyo walaalahooda?
Ha, aadan, waad mahadsantahay. Adaa xusiiye Jeneraal Diano Asad Cabdullaahi Diano waxa loo keenay in lagu dhufto ninka la yidhaahdo Madaxweyne Deni, waana tartan ba halkaa ka dhexeeya odaygan, ninkan odayga Deniya hooyadii waa nimankii Bah Yaquub la oran jiray ee boqortooyadii Hobyo weeye. Asadna waxa waaye waa nimankii awowgii cayriyey, macnaha isaga nimankaasaa dhalay. Marka dagaal hoose xun baa socda, laakiin Xasan waxyaabahaas waa fashilaad, waayo hal reer haddaad isku dirto nabadun bay ka keenaya, marnaba guul ka keeni maayaan. Waa uu ka dhacsan yahay. Laakiin meesha khatarta uga soo socoto, waxa ay khatartu Sheekh Shariif uga soo socoto waa Jeneraal Odowaa. Haddii Jeneraal Odowaa ciidan wato intay Sheekh Shariif maaragtay Jawhar ama dhulkan Harti Abgaalka ku weeraraan, ereyadaas ay soo dilaan, Harti Abgaalin baa isku maqan, soo ma ogid? Waana siyaasad khatarteeda le, macnaha dad iyagaa la isku diray. Laakiin haddii wixii caqliga lihi maaragtay way fahmayaan waxaan inuu dhufasho yahay. Marka marshadii Lafta Gareene uu gashay ee uu Jeneraal Shub uu ku dhuftay yuu moodaa inay markasta u gelayso, laakiin tani wax u kala soconaya maaha. Waayo haddii waxa weye dadkani waa dad isku reera, maaragtay habeenkii baa la wada hadli, wadaxaajood baa dhiman. Marka anu waxaan umalaya Xasan inay tahay arrintiisu maaragtay wax hadda meeshan Somaliland ka socdo la oran jiray maaragtay ka cun oo ka codee. Marka lacagtaa laga qaadan meel cid lagu soo dhici doonaa. Kooxdan kale jirteen ee laga yaaba inay Xamse bedelaanna, waxaad ogaataa waa nimankii Dani ku kacsanaa. Waa ganacsata iyagu, dad qadiyadla ma aha, waxoodu waa diinu lacag, lacagun bay rabaan, dad dowladnimo rabaan inay dhisaan maaha, waa dad rabo inay hanti urursadaan ee meelay arrin geenayaan baa iska yar, waana niman eedka carar iyagu.
Waay, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud dagaal inuu ka riduu rabaa Kismaayo. Xamse waa kan uu leeyahay iscaddeen niyow, ama dagaalka gal ama meesha ka bax. Natiijada maxay kusoo dhammaanaysaa? Doorashadan inuu hor istaaguu rabaa Xasan.
Doorashadan ma hor istaagi karo. Saade adigu macnaha waxa weye aadnala wareegtay, aadnala wadaagtay, jadwalkeedii baa la sheegay, schedulkeedii baa lainoo sheegay. Tani way galbatay. Axmedoobe waxa weeye kani galbe ku kale mooye. Marka wixii kale u atooreyn lahaa Lafta Gareena dee wuu ku xigaa baan u malayn, laakiin u malayn maayo maaragtay ciidamo yar oo xaggan Geda laga soo geliyey. Xataa ciidankaasi meelay Axmedoobe u maraan ma laha, waayo ciidamadii Axmedoobe oo dhan baa fadhiya baadiyaha Afmadoona, iyagaa fadhiya, Shabaabna xaggan wigaya fadhidaa, xaggan kale Ceel Waaqi Diif hadduu kasoo gelin lahaana dee ciidankii Axmedoobe Dhoobley bay fadhiyaan. Marka markuu Kismaayo u yimaado ee ciidan dowladda ay yimaadaan oo Axmedoobe raba dagaal inay la galaan, waaba mar uu odayga Axmed isku caano shubay, caanihiisii intay kasoo hadheen cabay, uu ka qubaystay, shaalkii uu waday, waa lagu kala tegey. Marka waxaan foolxumahayn ma lahan. Xamsena haddee wixiisu hadda waa maaragtay waa isbahdilaya, waa biyo israacise. Wax alla wuxuu maaragtay ka qaadi karo ama soo wada iska yar, waa inuu iska geeraaro, uu maaragtay iska gabiyo. Waxay u keenaysa malahan, wuuna ogyahay isagu siyaasad ahaan inuu ku fashilmi doono.
Sayidow, sanad ka hor dagaalkii la sheegay Shabaab in lala galaayo oo aan dhahayna waa been, waa been, waa been, dagaalkii marka natiijadiisii hadda aan u jeedno In ciidamadii federaalka loo isticmaalayo maamuladii dhisnaa ayuunbuu kusoo ururay Soomaan. Marka dagaal Shabaab lala dirira maba jirinba, xaqiiqadu waa tan hadda.
Dagaal Shabaab ma ahayn. Xasan waa ay ka fashilantay. Xasan waa doqon, taliye military ma noqon karo, taliyaha guud ee ciidanka qalabka sida ma noqon karo, waayo waxa weeye political, macnaha markii siyaasadda militariga marka la dhaho wax kama yaqaan. Raggii uu hadda Axmedoobe iyo kula dagaalamay lahaa Deni iyo Shabaab uu diroo dhameeyey. Hadduu xataa caqli leeyahay, wuu ogaa macnaha inuu foreseen ku sameeyay ahayd ama inuu arkay ahayd in Axmedoobe iyo Deni iyo raggani ay ka hor imaan doonaan. Marka hadduu nin maaragtay tababar military soo qaatay yahay, ciidamaduu nabcaa. Macnaha I'm just playing waxa la dhaho devil's advocate, macnaha say noqon karto ayaan sheegayaa. Total anigu waan kasoo horjeeda waxaas oo dhan. Waxayd macnaha ciidamadaas maaragtay inuu inta soo kaxeeyo uu Axmedoobe aadiyo, iyagoo xataa isku fiican wax rajuu lahaan lahaa. Laakiin ragga ahaa Eritrea lagu soo tababaray, ciidamadii Gorgor iyo Haramcad, wixii oo dhan Shabaab buu ku dhameeyey. Hadda muxuu haystaa? Macuusley buu haystaa. Dee macuusley rag tababar lama aha, rag habeen dagaalami kara ma aha, farsamadan iyo hubkan casriga, kaartadan militariga ma qaadi karaan. Marka Xasan isagaa lugta iska toogtay intuuna meel gaarinba, waana siyaasad xumadiisa. Aad buu siyaasad xun yahay. Hadduu nin maaragtay wax garanaya yahay, wuu ogaa raggii ay ishayeen maamulkii kasii horreeyey isaga in isagana isqaban doonaan. Soomaalida waxay tidhaahdaa, waxaa la yidhi macnaha cawska jiilaal waa lama huraan, waa cawska jiilaal. Marka hadduu caqli leeyahay, wuu ogaan karay in raggan isqaban doonaan. Laakiin hadda ciidankii waa dhameeyey, raggana waa ogyihiin, waa u aamuseen, waa u qayileen, wax alla wuxuu isla haya iska yar. Hadda ciidamo dhalinyaro yar yar oo masaariya maaragtay tababar ku jira, intaasi waa uun intuu rabo maaragtay inuu Villa Soomaaliya ku wareejiyo, Wariigle iyo halkan iyo maaragtay degmada Shibis iyo meelahan dejiyo si aan derbiga isagoo lagu soo boodin. Marka Xasan marka loo fiiriyo macnaha kaarta military iyo dagaal military waa fashilan yahay. Wax alla wuxuu keeni karo ayaa iska yaraan ka ahayn assassination iyo inuu maaragtay ninkan jarnaalka ee hadda Odawaa uu soo celiyey inuu lagu hadhiiqo uu geliyo. Intaasumuu isagu yaqaanaa hebel.
Laakiin Odowaa hadda wuxuu leeyahay ciidamaha la ururiyo maantay, ciidamada waxaan ku dadaali doonaa in la ururiyo. Ciidan haddii kow la ururinayo maxay qabanayaan?
Waxa ma qabanayaan, waxa ma horta marka koobaad ciidamadii hore ee qaar badan baa weli ka badbaaday, cararay. Laakiin waxa weeye haddii ciidamadu aadana waxa waaye niyad bay ku shaqeeyaan iyo maaragtay dulikuuna mishinkooda waa inay niyad u hayaan, waa inay og yihiin howlgalkan iyo ay samaynayaan. Ninna ma raba inuu meel cidlaa ku dhinto, macnaha ma garatay? Waana ka dherigsan yihiin wixii meesha ka dhacay iyo saaxiibadu la dhameeyey. Marka Odawaa waxa waaye shaatigu iska wasakheeyey, waxa waaye wax barakaa u imaanaya malahan. Isaga naftigiisa waxa laga yaabaa in akhirka maaragtay in dhibaato loo geysto ama ugu yaraan maaragtay wuxuun lagu sameeyo, haddaan la dilinba ay u qoran tahay. Laakiin ujeedadu hadda waxa weeye Xasan wuxuu ka baqayaa qolooyinkan Abgaal ee Sheekh Shariif hogaaminayo. Saad ogtahay in isbahaysigan gobolka Banaadir ka bilowday maaragtay labada jilib ee Hawiye ee Xamar ugu xoog badnaa ciidan ahaan, Waarti Abgaal iyo Cayrba ayaa hadduu Ilahay ku ron yahay ku jira. Weli qabiilkii kama maaqna ogow. Waana sababtuu Jenaraal Odowaa usoo celiyey inuu nimankaa ku aadiyo. Maalmaha soo socdana waxaa arki doonaa taliyo cusub oo beesha Cayra oo gobolka Banaadir loo magacaabay, waadna arki doontaa. Macnaha Xasan totally waa ka maqan tahay ciidankii, qalabkii wax ma haya dee. Marka ciidamadan cusub ee hadda la ururinayo waa un maaragtay waa wax macnaha horu dhammaaday oona hadda wax natiijaha keeni doonin, haba yaraatee wax guula lagama gaari doono.